Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaas naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waxaanu aragti ka ururinay dadweynaha aadka u xiiseeya kubadda cagta, iyadoo muddo 7 cisho ka harsan bilaabashada koobka adduunka. Sanadkan koobka adduunka ayaa lagu qaban doonaa dalka Qatar, iyadoo ay tartamayaan 32 xul. Koobka adduunka ayaa la bilaabay tartankiisa 1930-kii, iyadoo xulka Uruguay ay markii ugu horreysay ay ku guuleysteen. 2018-na waxaa ku guuleystay xulka Faransa. Haddaba dad fara badan ayaa xulalkan 32-ka tartamaya taageerayaal u kala ah, xitaa iyagoo qaarkood u saadaalanaya ku guuleysiga koobka adduunka. Waxaanu ku soo booqannay barxadda Caligadle Stadium oo inta badan ay iskugu yimaadaan mucaashaqiinta kubadda cagta ee ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana aragtidoodii ka mid ahaa sidan. Astaan Sports ee tartankii koobka adduunka bilaabmi doona muddo 7 cisho wax ka harsan yihiin, bal sanadkan koobka adduunka yaa taageersan tahay, yaad is leedahay way ku guuleysan karaan?
Insha Allah, horta waan salaamaya dhammaan bahweynta Astaan Sports. Haddaan mar labaad aan usoo gudbo barnaamijkan meesha yaala, waxaan taageersanahay Brazil baan taageersanahay, xulka Brazil. Waxaana rajeynaya sanadkan inuu ku guuleysto insha Allah. Wallahi sanadkan Brazil de waxaan u arkayaaba inuu yahay xulka ugu fiicanba haddii dhan walba loo eego, boos walba haddii loo eego, haddii ciyaartoyda ugu fiican imika waqtigan jooga ay yihiin, waxaan u arkay inay yihiin, maxaa la dhahaa, ciyaartoyda ugu fiican in sanadkan joogaan. Wallahi haddii asaa xulul badan way jiraan, Argentina oo kale jirta, Faransiiska oo kale jira, wadamada loo saadaaliyo kale wadamo way jiraan, laakiin waxaan rajeynaya inaanan doorkan koox naga inaan jiri doono insha Allah. Aad baa mahadsanyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Siciid. Waan ku dhowahay Astaan Cable. Aad bay mahadsan yihiin. Haddaan soo noqdo ciddan taageero, waxaan taageeraa xulka Brazil. Waxaan isleeyahay sanadkan insha Allah isagaa ku guuleysan doona. Wallaahi de waxaanu ka qabnaa rajo fiican. Kulle ciyaartoy wanaagsan baan wadanaa, dhex fiican baan wadanaa, difaacad moodaa in yar inuu naga yar daciif yahay, laakiin insha Allah waxaan ku kalsoonahay weerarka. Wallaahi xulkii horta koobka difaacanaya Faransiisku xoog bay leeyihiin, difaaca dhexday noqoto waa xulka labadan isleeyahay ku guuleysan karaan. Argentina laftigoodu iyadoo qaab difaacashi ku ciyaarsan, team work bay ku ciyaarayaan. Ha, saasaan isleeyahay insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan ku dhoway Astaan Cable Sports iyagaasima Bindhaba. Waxaan taageersanahay xulka Argentina. Waxaan rajeynayaa inay ku guuleystaan Argentina.
31, 32 xul baa jira. Argentina maxaad qaab ciyaareed maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay, waxaan taageeraa Lionel Messi. Markaa xulkana ilaa 2014 waan taageerayay, markuu Jarmalku ka qaadayay sidii baan u taageer ilaa iminkaan u taageeray.
Xul kaloo aad leedahay Argentina wala tartami karaa ma jira?
Waxaa ugu soo dhow Brazil, xulkayga labaadna waa Brazil.
Marka laba Latin aad isku wadataa?
Laba Latina sanadka isku wataa. Sanadka waxaan doonaynaa inuu Latin baalku ka dego koobka adduunka sanadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdilaahi Axmed, macalin madax bannaan oo jooga caasimadda Hargeysa. Runtii haddaynu ka hadalno, horta koobka adduunku waa dee koob aad iyo aad u adag, waxaana iskugu yimaadaa qaramada adduunka ugu adag bindhow. Marka saadaasheeda aniga waxay ila tuun, haddaan saadaasheeda dhigto, waxaa wata Senegal iyo waddanka la iyo France oo waddan Yuruba iyo waddan Afrika ah, laakiin xulalkaan u malaynaya inay soo gaari doonaan afar dhamaadka waxaa ka mid ah Argentina, Brazil iyo France iyo Portugal, wadamada loo saadaalinaya inay soo gaadhaan. Marka koobkan wuxuu noqon doonaa koobkii kolley ugu adkaa ee qaramad badan ay ku Maane dhaawiciisa waxaa la rajeynaya inuu kasoo kaban doono. Hadduu geemka koowaad maqnaado, geemamka labaad waxaa loo badinaya inuu kasoo kaban doono dhaawiciisu, laakiin dana wuxuu ku noqon doonaa lafdhabar buu u yahaa xulka Senegal, wuxuuna u noqon doonaa dee dhaawacay dee ciyaaraha koowaad ba tebi doonaan. Waxaana ragga jiinada lagu tirinayo weeyaan inuu hogaamin doono Senegal ama koobkan adduunka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Baashe Biix Cabdilaahi. Koobka adduunka haddaan maanta saadaasheeda ka dhiibto, koobka adduunka waxaan wataa France iyo Spanish baan wataa. Sababaha waa laba xuloo Yuruba, sababahaas oo aan u aaminsanahay xulalka ugu muhiimsan ee amba afar dhammaadka gaari kara ambaba qaadi kara koobka, awoodoodana leh, sida France oo difaacanaya oo kulan oo sanadkii hore qaadayba sanadadii hore. Markaa dee waxaan is leeyahay waa in dalalka ugu faca weyn, qaadina karaa marka weerar ahaan, daafac ahaan loo eego. Markaas ha kuwaasaan u saadaliyay, aanan la doonayaana amba France amba Spanish. Hay, aad iyo aad u mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu marka hore waa Maxamed Cabdi. Anuu xul waxaan taageero u ahay Faransiiska. Anuu sidaan saadaalinayo Faransiiska qaaday insha Allah. Faransiisku sidaan ognay baa 2018-ka isagaa qaaday. Faransiiskana aad rag badanaan ka taageero caad markay ciyaarayaan.
Xulka aad baan uga taageeraa, kooxoogana marka uu ciyaaray aad baan u taageeraa. Iminkoo kale waxaa ka mid ah Pogba iga dhaawac, laakiin waa comeback, Kante, Paredes, rag badan waa Camavinga, Tchouameni, rag badan waa taageeraa. Raggaasaa role modelkayga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Idaa Yuusuf. Sanadkan waxaan taageersanaya xulka Brazil, ayaan koobka adduunka taageersanaya, World Cup. Waxaan u taageersanaya xulka Brazil. Insha Allah waxaan isleeyahay xulka Brazil waa sanadkii ugu wanaagsanaa. Waxaan isleeyahay waa sanadkani waa sanadkii xulka Brazil. Waxaan isleeyahay insha Allah sanadkan xulkaygu waanu ku guuleysanaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillah, horta Ilaah baa maddaas kale. Dee sanadka horta koobka adduunka dee kolle waxaan taageerayaa dee kooxda weyne Argentina, oo insha Allah dee sanadkana dee Messi daa u rajaynaya dee inuu dee kusoo khatimo dee horta koobka insha Allah. Argentina waxaan ku doortay horta sanadka waa dhisan tahay, dhinac walbana waa ka dhisan tahay. Dee macalin weynoo wataa, dee naadiguna dee sanadkan wada yar yar baa dee lagu jaatamayayo, dee yarkuguna waa rag shaqaynaya baan ku yidhi. Horta xulka keliya tee imika horta cabsida laga qabaa waa laba xulun oo imika aad u adag, waa xulka Faransiiska iyo xulka Brazil. Labadaasun baa la odhan karaa un dee nagu iman karaa, soo ma garan. Xulka kale soo raaca isagana aadka loogu soo baqay waa xulka Isbaanishka, Spain. Waa afartaas iskugu iman kara baan leenahay. Marka finalkana waxa iskugu iman kara un oo loo sii badin kara waa Faransiis iyo Argentine. Marka Argentina uu rajaynayaa finalka inay qaato.
Bismillah, magacaygu waa Cali Baashe Axmed Biindho. Horta aad baad mahadsan tahay. Koobkan adduunka waa koob xamaasad leh, kooxa waaweynna, dalal waaweynna iskugu imanayaan. Markaas wallahi dalalka waaweyn iskugu imanaya, anuu horta waxaan wataa Portugiis. Waxaan inuu rajeynayaa sanadka inay qaado koobka. Sanadada sanadka waxa ugu adag dee oo la odhan karaa waa Argentina, Portugiis, Brazil, saddexdaa dalba ugu adag ayaan isleeyahay. Marka xulkan u rajeynaya Portugiis baan isleeyahay koobkaa qaado insha Allah.